Bismillaahi raxmaani raxiim. Duhur wanaagsan dhegeystayaal, kusoo dhawaada warka duhur ee KNN. Qodobada aad ku maqli doontaana waxaa kamid ah:
Weerar ismiidaamin ah oo lagu qaaday saldhig ciidanka Puntland ay ku leeyihiin buuraha Calmiskaad ee gobolka Bari.
Diyaarada dagaal oo duqeymo xoogan ku garaacay saldhigyo Al-Shabaab ay ku lahaayeen gobolka Jubbada Hoose.
Ciidanka xoogga dalka oo weerar ku qaaday goobo Al-Shabaab ay markaas kaga sugnaayeen deegaano ku yaala gobolka Shabeellada Dhexe.
Howlgallo ka dhan ah Al-Shabaab oo laga fuliyey deegaano hoos yimaada degmada Waajid ee gobolka Bakool.
Wasaaraha Soomaaliya oo sheegay in dowladdu ay ka go-an tahay xoojinta wax soo saarka dalka.
Ciidanka amniga Kenya oo qabtay garyaqaan ku eedeysan inuu dhaqaalo ku taageero kooxaha argagixisada ah.
Wararkii ugu dambeeyey tahriibayaal ku geeriyooday doonyo ku degay xeebaha Liibiya.
Iyo weerar khasaare geystay oo Qaza ka dhacay.
Ramaas Hotel and Restaurant waxa uu leeyahay adeeg dhammaystiran, waxaana ku diyaara qolol jiif oo heer sarreeya, hoolka aroosyada iyo shirarka, maqaayad furan 24-ka saac oo leh raashin dheef iyo dhadhan macaan, internet xawaare sare leh, wiish iyo amni joogto ah. Ramaas Hotel waa doorashadaada ugu fiican, waxaana uu ku yaalaa Bakaaraha, agagaarka isgoyska Carweydka. Saaxiib, aabbahaa kula hadlaya.
Wiilkaygiiow, hee, ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Aan idinkugu dare, waa isbitaalka keliya ee ku guulaystay 6 sano oo isku xiga isbitaalka ugu fiican Soomaaliya laga soo bilaabo 2019-ka ilaa iyo hadda.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada, ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega. Uma baahni taleefon walba ee waxaad u baahan tahay tayo iyo damaanad la hubo. Samsung waa jawaabta baahidaada telefoon. Ku raaxayso maqalka iyo tayada wanaagsan ee taleefanka Samsung, kana qaado noocii aad doonto ee Samsung mobile oo wata damaanad 2 sana ah. Ogow, haddii uu kaa cilladoobo, si lacag la'aan ayaa lagugu farsamaynaya ama lagaaga beddelaya. Samsung original.
Kala door wanaagsan dhegeystayaal, waa Axad, taariikhdu ay ku beegan tahay 16-ka bisha 11aad ee Nofembar sanadka 2025. Qodobadii aad maqasheen waxay ahaayeen kuweenii ugu waaweynaa uu soo saaray Cabdinaasir Maxamed Maxamuud. Si wada jiran waxaa idinkula socodsiinayaa Xabse Khaliif Cumar iyo anigoo Calaadan Axmed. Markana waxaa kusoo dhawaataan warkii oo dhammaystiran.
Aynu ku bilowna ee weerar ismidaamin ah oo lagu qaaday saldhigga ciidanka Puntland ay ku leeyihiin buuraha Calmiskaada ee gobolka Bari. Waxaa warkan inooga soo diray Puntland waryaheena Siciid Xasan Faarax.
Ciidanka dowladda Puntland ee ka dagaalamaya buuraha Calmiskaad ee gobolka Bari ayaa waxaa la sheegay in ay laayeen xubno ka tirsan kooxda Daacish oo buurahaasi ka dagaalamayay. Toga Miraale oo ka mid ah togaga kooxda Daacish laga saaray ayaa waxaa la sheegay in ciidanku ay ku dileen ilaa sagaal xubnood oo kooxdaasi ka tirsanaa, kuwaasi oo doonayay in ay ciidanka ay weerar gaadmaah la soo doontaan, islamarkaasina ay kusoo gaadaan. Hase yeeshee ciidanka oo arrintaasi ka fiijiga ayaa waxaa la sheegay inay ka hortageen, islamarkaasina ay sagaal xubnood ka dileen. Sidoo kale waxaa lasoo sheegayaa in ciidanka difaaca Puntland ee buurahaasi ka dagaalamaya ay ku raad joogaan firxadka ka baxsaday weerarkaasi ay xubnaha ka tirsan kooxda Daacish ay soo qaadeen, islamarkaasina ay ku raad joogaan, ay doonayaan inay gacanta kusoo dhigaan. Ciidanka difaaca Puntland ayaa weli waxa ay sii wadaan howlgallo kala duwan oo ka socda buurahaasi, kaasi oo ay ku doonayaan inay gacanta kusoo dhigaan xubnaha kooxdaasi. Weerarkan ayaa waxaa la sheegay inay xalay isku dayeen inay kooxda firxadkeedu ay soo qaadaan, islamarkaasina ay ku dhibaateeyaan ciidanka difaaca Puntland ee halkaasi ku sugan. Balse ciidanka oo ka fiijiga islamarkaasina xogtan hayay, sida ay saraakiishu sheegeen, ayaa waxaa la sheegay in markaasi ay ka hortageen. Inta la xaqiijiyey ayaa waxa ay tahay sagaal xubnood, hase yeeshee waxa wararku ay soo sheegayaan inay ka badan tahay, islamarkaasina ciidanka iyo saraakiisheedu ay warbaahinta la hadli doonaan kana warbixin doonaan khasaaraha rasmiga ah ee kooxdaasi ay gaadhsiiyeen, maadaama ay isku dayeen inay ciidamada difaaca Puntland ee halkaasi ka dagaalamaya ay soo weeraraan. Dhinaca kale waxaa socda howlgallo kala duwan oo ciidanku ay ka wadaan buuraha guud ahaanba, iyaga oo doonaya in firxadka gacanta ciidamada ka baxsaday ay gacanta kusoo dhigaan, islamarkaasina ay ka wadaan buurahaasi. Siciid Xasan Faarax, KNN, wararka Puntland.
Dhinaca kalena markaan haddii aan eegno, diyaarado dagaal ayaa duqeymo xoogan ku garaacay saldhigyo Al-Shabaab ay ku lahaayeen Jubbada Hoose, iyadoo sidoo kalena howlgal toos ah ciidamada halka ay ka fuliyeen. Howlgal ballaaran oo isugu jiray duqeyn iyo weerar toos ah ayaa ciidamada Danab iyo kuwa Jubbaland oo isgarabsanaya waxa ay ka fuliyeen deegaano hoos yimaada degmada Jamaame ee gobolka Jubbada Hoose, waxaana la tilmaamay in howlgalkaasi khasaare culus lagu gaarsiiyey dagaalamayaasha Al-Shabaab. Howlgalkan oo la sheegay inuu ahaa mid si heersare ah loo qorsheeyey ayaa waxa uu markaasi lagu bilaabay duqeymo lagu beegsaday saldhigyo ay ku lahaayeen dagaalamayaasha Al-Shabaab deegaano hoostaga degmada Jamaame, waxaana xigay weeraro toos ah oo ciidamadu isgarabsanaya ee Danab iyo kuwa Daraawiishta Jubbaland ay si toosa uga fuliyeen deegaanada duqeymaha ay ka dhaceen ay ku sugnaayeen maleeshiyaadka Al-Shabaab. Waxaa la tilmaamay in howlgalkan si gaar ah loogu bartilmaameysaday saldhigyo Al-Shabaab ay ku lahaayeen tuulooyinka Muuse Xaaji, Araare, Gobon, Bengeeni iyo Maleeley oo ay adeegsan jireen dagaalamayaasha Al-Shabaab, sida saraakiishu ay tilmaameen inay kasoo abaabulaan weeraro ay ku dhibaateynayaan shacabka deegaanka iyo isku socodka gobolka. Intii howlgalka uu socday, ciidamada ayaa waxaa la tilmaamay inay weerar toos ah ay ku qaadeen goobo ay ku sugnaayeen maleeshiyaadka Al-Shabaab. Sida ay xaqiijiyeen saraakiisha hogaaminaya howlgalka, waxaa la tilmaamay in halkaasi lagu dilay 56 xubnood oo ka tirsan maleeshiyaadka Al-Shabaab, halka 20 kale lagu dhaawacay howlgalkan. Saldhigyada kooxda Al-Shabaab ee tuulooyinka la beegsaday ayaa la tilmaamay in gebi ahaanba la burburiyey, taasoo la sheegay in khasaaro weyn lagu gaarsiiyey Al-Shabaab awooddii iyo dhaqdhaqaaqyadii ay ku lahaayeen degmada Jamaame ee gobolka Jubbada Hoose. Saraakiisha ciidamada Danab iyo kuwa Daraawiishta Jubbaland ayaa waxay sheegeen in howlgalladu ay sii socon doonaan ilaa laga xaqiijiyo in deegaanka laga sifeeyo khatarta dagaalamayaasha Al-Shabaab, loona soo celiyo nabadda iyo noloshii caadiga ahayd ee shacabka Jubbooyinka.
Ciidanka xooga dalka ayaa weerar ku qaaday goobo Al-Shabaab ay kaga sugnaayeen deegaano ku yaala gobolka Shabeellada Dhexe ee maamulka Hirshabelle. Sida warkan uu Jowhar nooga soo diray waryaheena Bashiir Cali Daahir.
Ciidanka xoogga dalka Soomaaliya, gaar ahaan kumaandooska Gorgor, ayaa saacadihii lasoo dhaafay howlgallo sifeyn ah ka sameeyey deegaanada Calaley, Masaale iyo Nuur Shiiqo oo ka tirsan gobolkan Shabeellaha Dhexe. Howlgalkan ay ciidanka waxa ay ku gaareen deegaano kale oo ka tirsan gobolkan Shabeellaha Dhexe, kaasoo laga soo warinayay maalmihii lasoo dhaafay in qalqalgelin amniga ay ka wadeen dagaalamayaasha Al-Shabaab iyo sidoo kale lacago baad ah ay ka qaadayeen dadka ku dhaqan deegaanadaasi. Taliyaha ururka 191aad guutada 19aad kumaandooska Gorgor, Gaashaanle Mukhtaar Axmed Cumar, oo hogaaminaya howlgalkan ayaa sheegay in ay ku guuleysteen qorshaha howlgalkan qorsheysan ay ku gaareen deegaano ka tirsan gobolkan Shabeellaha Dhexe oo ay ku dhuumaaleysanayeen xubno ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab. Muddooyinkii lasoo dhaafay ayaa ciidamada xoogga dalka Soomaaliya waxay kordhiyeen howlgallada qorsheysan ay ka fulinayaan deegaano ka tirsan gobolkan Shabeellaha Dhexe, xilli dhowaan ciidamada kumaandooska ee Danab ay howlgal ka sameeyeen deegaanka lagu magacaabo Daniga Baalow oo ka tirsan degmada Balcad, halkaasoo ay ku weerareen xubno ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab. Gobolada Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe ayaa haatan waxaa si dardara uga socda howlgallo qorsheysan ee ciidamada dowladda iyo kuwa deegaanka ay fulinayaan, kaasoo ay beegsanayaan deegaanada ay ku sugan yihiin xubnaha ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab. Si kasta haataba, arrimahan ayaa waxay kusoo aadayaan xilli gaabis uu ka jiro howlgalladii isdaba joogga ah ee ka dhanka ah dagaalamayaasha Al-Shabaab oo laga waday deegaano ka tirsan gobolada Shabeellaha Dhexe iyo Hiiraan, taasoo haatan ciidamada dowladda iyo kuwa deegaanka ay howlgallo qorsheysan ay ku qaadayaan goobo ay ku sugan yihiin Al-Shabaab deegaano ka tirsan gobolada Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe. Bashiir Cali Daaraad iyo Kulmiye, Jowhar.
Howlgallo ka dhan ah dagaalamayaasha Al-Shabaab ayaa waxaa markaasi laga fuliyey deegaano hoos yimaada degmada Waajid ee gobolka Bakool, sida warkaanu ku faahfaahinayo Daahir Abshir Xasan.
Ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya ee ku sugan degmada Waajid ayaa saacadihii lasoo dhaafay waxay howlgallaa qorshaysan ka fuliyeen deegaano u dhowdhow degmada Waajid ee gobolka Bakool. Howlgalkan oo ahaa mid lagu bartilmaameysanaya dagaalamayaasha ururka Al-Shabaab ayaa ciidamadu waxa ay ka sameeyeen inta u dhaxaysa deegaanada Faamdhaame iyo sidoo kale Ceel Cure, kaas oo waayihii ugu dambeeyaba ah saldhig u ahayd dagaalamayaasha ururka Al-Shabaab, waana halka ay ka soo qaadi jireen weerarada ay ku ekeeyeen degmada Waajid ee gobolka Bakool, oo marar fara badan ay ka dhaceen dagaalo u dhexeeya Al-Shabaab iyo sidoo kale ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya. Taliyaha ururka 95aad ee ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, Isaaq Maxamed Ibraahim, oo warbaahinta la hadlay ayaa sheegay in dagaalamayaasha ururka Al-Shabaab markii ay ka war heleen in ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ay kusoo wajahan yihiin deegaanadaasi ay iskaga baxeen.
Iyagoona ciidamadu ay si nabad ah ula wareegeen dhammaanba deegaanadii ay howlgalka ka fuliyeen. Taliyaha ayaa shacabka ku dhaqan degmada Waajid iyo deegaanada u dhowdhow waxa ugu baaqay inay la shaqeeyaan ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, islamarkaana ay soo wargeliyaan wax kasta oo u arkaan amni darro iyo sidoo kale cid allaaliya ciddii ay kaga shakiyaan inay ka tirsan yihiin dagaalamayaasha ururka Al-Shabaab. Si kastaba haatee, maalmihii ugu dambeeyey ayaa ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ee ku sugan gobolka Bakool, gaar ahaan degmada Waajid, waxay deegaano fara badan oo ka tirsan gobolka Bakool ay ka sameeyeen howlgallo ay ku beegsanayaan fariisimaha dagaalamayaasha ururka Al-Shabaab ay ku leeyihiin gobolka Bakool, iyadoona ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed saacadihii lasoo dhaafay oo u suurta gashay in dagaalamayaasha Al-Shabaab ay ka saaraan deegaano fara badan oo ka tirsan gobolkaasi.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa sheegay in dowladda ay ka go-an tahay xoojinta waxsoo saarka dalka, sida warkan ay ku eegeyso Zahra Cabdirasaaq Maxamed.
Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa sheegay in dalka Soomaaliya uu leeyahay awood uu iskaga filnaado kheyraadkiisa haddii si dhab ah loogu midoobo horumarinta beeraha iyo waxsoo saarka dalka. Ra-iisul wasaaruhu wuxuu tilmaamay in Soomaaliya ay leedahay dhulbeereed ballaaran oo haddii la maalgashto keeni karta in dalku uu yareeyo ku tiirsanaanta dibadda. "Waxaan u baahanahay inaan xooga saarno beeraha iyo waxsoo saarka," ayuu yiri ra-iisul wasaare Xamse, isagoo ku boorinaya shacabka, ganacsatada iyo hay-adaha dowladda inay door muuqda ka qaataan kordhinta waxsoo saarka gudaha.
Marka innagu, Ilaahay mahadiis, dhulkeennu waa dhul kulligiis u suubada wax soo saaris. Waxaanan leenahay biyo fiican baan haysannaa oo inagu filan, hadday noqoto webiyaasha, hadday noqoto kuwa kore iyo hadday noqoto kuwa hoose biyaha intaba. Waxaynu nahay dal isku filan, laakiin waxaan u baahan nahay inaynu xoog saarno arrinta beeraha. Marka dowladda way ka go'an tahay in xoog la saaro arrinta beeraha iyo wax soo saarka beeraha. Awalna waddankeenna waxa ugu horreeya ee dhaqaalaha ayay ahaan jireen xoolaha iyo beeruhu, haddana waa sidii uun. Marka tanna way ku soo korodhay oo adduunku hadda uu ihtimaam gaara siinayo, innaguna adduunkaasaan qayb ka nahay. Marka wasiirka abaabulkiisa iyo wasaaraddaba ee ay beeralayda iyo iskaashatooyinka ka shaqeeya intaba ay abaabulayaan way ku mahadsan yihiin. Waxaan rabnaa in horay loogu sii socdo, korna loo sii qaado wacyigaas. Waxaan ugu baaqayaa dadka Soomaaliyeed ee ganacsatada ah ee fieldiska kale ama meelaha kale ee lacagtooda geliyey in ay dib fiirin, inay dib eegis ku sameeyaan meelaha ay lacagtooda gelinayaan ee faa'iidada badan ku jirta. Waxaa ka mid ah hadda aan isleeyahay oo weliba ay buumi noqon doontaa arrinta wax soo saarka, gaar ahaan beeraha. Soomaaliya waa waddan ku yaalla meel hab ah, xiriir la leh dunida oo dhan. Dad badan oo adduunka ka mid ihi hadda waxay Soomaaliya rabaan inay investment ku sameeyaan oo ay wax soo saarka, gaar ahaan beeraha iyo xoolaha, inay Soomaaliya ka raadsadaan ay rabaan.
Dowladda ayaa sheegtay inay ku dadaalayso sidii loo horumarin lahaa dhaqaalaha dalka, gaar ahaan dib u soo nooleynta beeraha oo loo arko lafdhabarta nolosha shacabka Soomaaliyeed.
Ciidanka amniga Kenya ayaa qabtay garyaqaan ku eedeysan in uu dhaqaalo ku taageero, sida la sheegay, kooxaha argagixisada. Maslax Abuukar Xaaji ayaa warkan Kenya inoogu soo diray.
Mid ka mid ah garyaqaanada ugu caansan ismaamulka Mombasa ee waddankani Kenya ayaa ciidamada ammaanka ee Kenya usoo gacan galay kadib markii lagu eedeeyey in uu dhaqaale ku taageero kooxaha argagixisada, islamarkaana taasi ay ka hor imaaneyso sharciga la dagaalanka argagixisada ee dowladda Kenya u degsan. Sarkaal ka tirsan hoggaanka booliiska ee ismaamulka Mombasa oo la hadlay warbaahinta ayaa sheegay in garyaqaankan uu isticmaalayay lacagaha loo yaqaano cryptocurrency-ga, ayna dowladda Kenya uga shakisan tahay in lacagahaasi uu ku taageerayay kooxaha argagixisada in ay tababartaan maleeshiyaad cusub ayna dhibaato ka geystaan gudaha waddanka Kenya, islamarkaana arrintan ay tahay mid in muddo ah ay daba joogeen. Isniintana soo aadan ayaana la filayaa in maxkamad la horgeeyo garyaqaankan si wax looga weydiiyo kiiska ay ku soo eedeeyeen booliiska Kenya.
Dowladda Kenya ayaa sii xoojisay ugaarsiga ay ku hayso dadka la shaqeeya kooxaha argagixisada ee taageerada noocyadeeda kala duwan siiya, waxaana ilaa iyo hadda garyaqaanka la qabtay si rasmi ah aan loo ogeyn in howlahan uu ku lug leeyahay iyo in kale. Hase ahaatee, maxkamadaha Kenya ee ku shaqada leh marka la horgeeyo waxay ballan qaadeen laamaha ammaanka ee Kenya in ay dhammaan caddeymaha ay ku hayaan ay horgeyn doonaan. Caadiyanna qofka haddii dembiga uu ku caddaado, waxaa u degan dowladda Kenya xeerar gaar ah oo lagula dhaqmo dadka gacanta siiya kooxaha argagixisada, halka qofka haddii lagu waayo eedeymaha loo soo jeediyo xorriyadiisa uu dib u helo, bulshadana uu si caadi ah ugu soo dhex laabto. Qaybo ka mid ah waddankani Kenya ayay dhowr jeer kooxaha argagixisada ka geysteen weeraro ku dhufo oo ka dhaqaaqa, inkastoo ciidamada ammaanka ee Kenya aad ay u xoojiyeen amniga waddanka, islamarkaana sidoo kale la xoojiyey dadka la shaqeeya kooxaha argagixisada beegsigooda, taasi oo yaraysay dhaqdhaqaaqa iyo rabshadaha ay kooxaha argagixisada mararka qaar ka sameyn jireen qaybo ka mid ah waddankan.
Halka warkaasi uu idinkaga imanayo oo idaacadda Kulmiye ee magaalada Muqdisho. Akhbaaraadka caalamka haddii aynu eegnana, diyaaradaha dagaalka Yuhuudda ayaa weerar aan kala joogsi lahayn ku qaaday halka loo yaqaano aagga cagaaran ee ku yaala koonfurta marinka Gaza ee dhulka Falastiin. Ilaa iyo shan ruux ayaa ku geeriyootay weerarada Gaza ka dhacay 24kii saac ee lasoo dhaafay. Sidoo kale weeraro ayaa ka dhacay magaalada Khan Yunis ee Gaza ka tirsan. Ururka Xamaas ayaa sheegay in khasaaruhu uu intaa ka badan yahay.
Ugu dambeyntiina, inta la xaqiijiyey afar ruux oo tahriibayaal ah ayaa ku geeriyooday kadib markii ay degtay dooni ay la socdeen oo ka baxday xeebaha dalka Libiya. Hay-adda Bisha Cas ee Libiya ayaa sheegtay in doontan ay la socdeen 26 tahriibayaal ah oo u dhashay dalka Bangladesh oo ay markaasi ku wajahnaayeen Yurub ayaa waxay ku degtay badda dhexdeeda, waxaana markaa ay keentay in afar ka mid ah rakaabkii doonta saarnaa ay halkaa ku geeriyoodaan. Meydadka tahriibayaashan ayaana loo qaaday dalka Libiya. Wararku waxay sheegayaan in sidoo kale ay degtay doon kale oo ay saarnaayeen tahriibayaal Afrikaan ah u badan, inkastoo ay jiraan wax khasaara dabcan inkastoo aysan jirin wax khasaara ah oo ka dhashay doontaasi.
Guud ahaana qodobkaas ayaa u dambeeyey warkii idinkaga imaanaya idaacadda Kulmiye ee magaalada Muqdisho. Nabadgelyo.